Iyadoo xafladaha loogu dabaaldegayo dheelminta iyo korsiinta Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ay si isdaba joog ah uga soconayaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan caalamka, ayaa waxaa caawa halkan oo ah masjidka Al-Taqwa oo ku yaala xaafadda Soos, degmada Helwa ee magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu xusayay dheelminta iyo korsiinta Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, islamarkaana ahayd mucjisadii iyo qisadii dheereed ee Al-Israa wal-Micraaj. Waana mid ka mid ah habeenada ugu qiimaha badan dadyooga Islaamka, habeenkii la dheelmiyey Nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo kalena waa habeenkiina lagu waajibiyey salaada aynu haatan tukanno. Munaasabada caawa lagu xuseeyo habeenkaas aadka ugu weyn muslimiinta ayaa waxaa kasoo qayb galay dadyow kala duwan sida mashaa'ikh, macalimiin, dhalinyaro, arday daalibulcilmi iyo martisharaf kale. Waxaana dadkii kasoo qayb galay munaasabada ka muuqatay farxad aad u weyn iyo jaceyl ay u qabaan Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana ugu horeyn xafladda lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo salawaad aad u macaan oo lagu ammaanayo suubanaheena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
محمد محمودنا مرادنا لقائه.
اللهم صل على
نور الأنام صفونا عدنان واصل جده.
اللهم صل على.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Uweys Cusmaan Caynab, isagoo markaasi ka sheekeeyey farqiga u dhexeeya habeenkii la dheelmiyey iyo habeenkii la dhalay Nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, islamarkaana ka warbixiyey ujeedka munaasabadda ay daaran tahay iyo dadka dhaliilaya in la xuso habeenkan qiimaha u leh guud ahaan ummadda Islaamka.
Makhluuqaadka ama ummatu Muxamed waxaa ugu qaalisanaa hameenkii nebigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Nebi Moxamed in lagu soo saaray oo aad daraaddiis ku noqoteen khayra umma, ummad kuwa ugu khayrka badan aad ku noqoteen, waa fadli gooniya oo Ilaahay idin siiyey. Ummatu Moxamed waxaa ugu fadli badneed in loo soo saaray Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Hameenkaasaana ugu weyn hameenada ummatu Muxamedka, xaggooda qiimo weyn ayuu ka leeyahay. Sidoo kale nebiga waxaa qiimo weyn u lahaa oo hameenada aan ula sinayn hameenkii laga dheelmiyey Maka ilaa Baytulmaqdesna loo dheelmiyey, laga sii korsiiyey Baytulmaqdis ila samaawaat alculaa, xagga sarena loo sii korsiiyey. Xafladda tani markaa labadiiba waxay u tahay isxusid, xusideeda iyo isxasuusinteeda, in la xuso oo la isxasuusiyo. Jiilkan yaryarka ah ee soo korahayay indhahooda ayaa u macallina, wixii ay arkaan unbay yaqaanaan. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay dhaliilsan yihiin oo leeyihiin maxaa loo xusahayaa? Maca daalika xaflado kaloo wax ay ku saabsan yihiin aan la aqoonna ay maalin walba dhacayaanoo qofkaas uu ka qaybgalahayo. Waa culays weyn inuusan la yaabanayn xafladihii kale, laakiin uu la yaaban yahay in la xuso, la isxasuusiyo xabiibkii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Hameenkaanina hameenadii nebiga ugu weynaa ayuu ka mid yahay. Sidaas awgeed yaan deriska xaafadda dhammaan iyo inta soo xaadirtayba aan ugu talagalnay inaan xasuusino hameenkaas qiimaha iyo qaayada weyn oo aysan dhayalsan ama aysan iska halmaamin.
Sheekh Caseer Xasan Aadan iyo Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab oo ka mid ahaa mashaaikhdii caawa kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka hadlay, waxayna aad u faahfaahiyeen dheelminta iyo korsiinta Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, sababihii loo dheelmiyey iyo waxyaabihii uu kala kulmay intii uu safarka ahaa.
Sababta nebiga loo dheelmiyena sala Allahu calayhi wasalam, sida ay sheegeen culimmada islaamka qaybooda kala duwan, sida muxadisiinta, culamaa taariikh wasiyar, sida ay sheegeen dhicitaankan uu dhicahay mucjisada nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Waa nebiga sala allahu calayhi wasalam markii reer Maka intuu in badan diinka ugu yeeray oo diinka wax badan ugu yeeray iyo inay islaamaan, islaamka ay qaataan, aysan qaadan oo dhibaatooyin badan nebigu ay u geysteen sala allahu calayhi wasalam iyo diidmadii ka sukow, uu nebigu u baxay sala allahu calayhi wasalam meesha la yidhaha Daa'if. Tegiddii nebigu Daa'if u tegay sala allahu calayhi wasalam siduu ugu yeera markaas dacwadii islaamku ugu gaarsiiyo, asagoo markaas ka rajaynaya nebigu sala allahu calayhi wasalam in ay diinka walbal ayagu qaataan. Ahlu Maka waa la arkay sida ay yihiine, ayakiina nebigu sala allahu calayhi wasalam wixii nebigu uu la rabay way diideen. Diidmadoodana kuma ekaysane, waxay ku dareen nebiga sala allahu calayhi wasalam inay caayaan, inay nebiga dilaan sala allahu calayhi wasalam, sida kutubkan oo barsinjiga lagu arkay oo mawlidka, ilaa ay nebigu sala allahu calayhi wasalam dhagaxda ee madaxa iyo lugaha u dhacayna dhiiggii ka soo hooray, uu kabihii nebiga qabsaday sala allahu calayhi wasalam, ay kuna yidhahdeen: "Nooga bax magaalada, noo ka tag meeshaan." Soo laabashadii marka nebigu markuu soo laabtay sala allahu calayhi wasalam, asagoo tiiraanyeesan nebigu aada u murgay nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxyaalo badan qalbigiisa nebiga ay kusoo dhibcahayaan sala allahu calayhi wasalam, oo markaas Maka uu kusoo laabtay, tusin marka nebiga la tusinayo sala allahu calayhi wasalam sida ayaku ay u arkeen oo ay leeyihiin macnaha loo dulleeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, si dulliya oo munaasab aan ahayn ay nebiga ula dhaqmeen sala allahu calayhi wasalam. Ahlu ardada, dadkii ardada jooga markay saas sameeyeen, tusin nebiga la tusinayo sala allahu calayhi wasalam iyo sabarsiin la tusinayo inuu qiimo leeyahay, dadkan uu ka qiimo badan yahay, qiimihiisa la daahirinayo nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nebiga u dheelmiyey.
Safarkaasi waxyaabo badan oo khaariqulcaada ah oo iyagu markaasi ahaa tusaalooyin la tusaaleynayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa acmaashooda waxaa ciribtoodu ahaan doonto ayuu halkaa ku soo maray. Kuwa madaxa la burburinayay iyo kuwa daamanka la jeexjeexayay iyo kuwa markaasi intay waxa weeye beertaan isla markiiba haddana uu usoo baxayo nicmaysan iyo intaba waa uu soo arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana se Jibriil ugu fasirayay mar walba tusaalaha ummadaada noocaas, qeybtaas qeybtaas ummadaada ayay sidaan ku dhici doontaa buu yidhi, oo sifadaanay leeyihiin ummadaaday ka mid noqon doonaan. Waxaa markaa ka mid ahaa inuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam qolo markaasi inta daankaas la jeexo xagga lagu geynayo, haddana daanka kale la jeexayo, intii kan la jeexayo kii hore soo raysanayo. Markii uu weydiiyana wuxuu yidhi waa qolada dadka marka hilbahooda cunto oo xamata, sidaas ayay u dhib badan tahay oo markaa sifadaas ayaa lagu ciqaabayaa ilaa ay ciqaabkii weynaa haddaan Ilaahay ka cafin ama qofkii ay xanteen uusan cafin ama Ilaahay ka xambaarin ay ka gaarayaan. Kuwa madaxa la burburinahayo oo kulamaa la burburiyo uu soo raysanaya ayuu arkay. Wuxuu ku macneeyey sida Jibriil inay yihiin kuwa madaxdoodu ay ka cuslaysteen salaada, oo salaada aan dukan oo madaxoodu uusan u fududayna mar walba ka wahsada inay yihiin. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii uu la kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam qolo hilib wanaagsan oo dayib ah oo xalaalihii uu hor yaallo, oo intay kaas ka tagaan mid qurmay oo waxa weeye aada u wasakhaysan oo uray cunaya. Markaasuu yidhi kuwaana waa maxay caqligii ka lumay? Wuxuu yidhi waxaa weeyaan waa kuwa inta zawjo saalixa Ilaahay uu siiyo xalaala intay ka tagaan markaasi qof kale zawjadiisii aadayo oo xaaraantaasi xalaashii ka doorbiday weeye. Waxaa marka safarkaas uu nebigu la kulmay waxyaabo aada u fara badan oo tusaalooyina ayuu la kulmay, iyadoo weliba ay tahay safar aada u yar ayaa waxaa la kulmay, wuxuu la tusaaleeyay nebiga waxyaabo aada u fara badan. Ilaahay kuma cusla wax walba.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.